Ujeedday halkan u yimaadeen waxay rabeen in la caawiyo dadka labada maalmood, saddexda maalmood, 4 maalmood oo isku xigta dhiminaayey ee ka dagaalamayey Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dagaalamayey. Ujeeddada ugu weyn oo wiilasha xildhibaanada saaxiibada ay inta u yimaadeen saasay ahayd. Haddii la jahawareerinayana hadde waa goonigeeda. Kaalin lo'aad waxaa la yidhi ninba waa kolkeeda guddoomiye. Waxaad ogtahay hadda ka hor inaad suuqii Hargeysa oo gubanayay aan qaraan u goynay, annagoo suuqaas ugu magacdarayno, inaan Boorama mar ay duufaan ka dhacday aan lacag u goynay. Wax dhibaataa oo ku sugan Puntland hadda ka hor Qardho daadkii raacay waa u goyni. Waxa aan wiilashii saaxiibaday ahaa ee xildhibaanada ahaa ee Cumar iyo saaxiibkay ay halkaa intay u yimaadeen ay gurbaanka u tumayeen waxay ahayd war dadka macaawisleyda ee aan xaquuqda lahayn ee ka dagaalamaya Shabeellada iyo Hiiraan dhexdooda oo Hiir Shabeelle ah aan wax u niyoonno, waxay ahaadaanba aan wax u goyno. Intaasaan jeclahay inay ahayd, laakiin waa buuqaa la geliyey. Waxaan qabaa guddoomiye, annaga haddeen nahay reer Hiir Shabeelle ama reer Hiiraanba, codsiyaa noo yeelo baarlamaanka ah in qaaraan nala siiyo, cadadkuu doono ha ahaado. Macaawisleyda aan haysanin meelay ku hoydaan, dhaawacooda isbitaalka xoogga isdhooban yahay ee maanta muxuu ahay xildhibaanada qaarkood ay xagga go'doon ku yihiin, inaan qaaraan noogula jaro oo nagula sharfo oo reer Hiir Shabeelle, reer Hiiraan ahaanba noogula sharfo ayaan u soo jeedinaya xildhibaanada, ayagoona buuqin, ayagoona muxuu ahay aan ka dhigin waxa waddanka oo dhan loo aruurinayo, ayagoon ka dhigin. Waddanku waa run dagaal waa ka socdaa, laakiin wax kale iska dhaaf, hal qabiil ayaa wiigan gudihiisa 200, 300 oo wiil ay ka dhimatay oo Macaawisley ah oo aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanin. Marka waxaan idinka codsanayaa arrintaas siyaasadeyninaha. Boqolaal lacag ahaan goyn jirnay, mar 200 aan goyna, mar kale 200 aan goyni. Boora mar duufaan ay ka dhacday wax baan u goyni, mar waxaan u goyni maxay aheeday suuqii Hargeysaan u goyni, mar waxaan u goyni Qardho. Waxaan waa wax caadi ah oo aan na soo mari doono, nana soo mari waayo marka aan u goyno qaaran.
Xildhibaan Cumar kaa horeeyey wax yar Abdimaaligo wasiirka Xildhibaan Cumar waqti badan celceliyey.